Waa cudur oo kahortagiisa uu fudud yahay waay, laakiin dhimashadiisa ay halistaa waay. Kii shalay la keena ugu dambeysa Baydhabo baadiyada laga keeno, aada isugu u liitaa la keeno oo waxaan dhihi kara nafbax u ahay.
87 ruux ayaa la xaqiijiyey inay u geeriyoodeen cudurka halista ah ee loo yaqaano gowracatada. Waxaan kala soo hadlayaa gudaha Isbitaal Martiini, gaar ahaan halka lagu karantiilo dadka qaba cudurkan gowracatada. Waa cudur halis ah oo aysan ku baraarugsanayn shacabka Soomaaliyeed, sababi karana geeri, gaar ahaan waalidiinta kama talaalaan caruurtooda cudurkan halista ah oo ay u geeriyoon karaan. Haddase wuxuu ka dilaacay gudaha magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalkeena. Maamulka Isbitaal Martiini oo aynu wareysana ayaa inoo sheegay in cudurkan hadda gudaha magaalada Muqdisho keliya uusan ku ekeen ee bukaano fara badan looga keenay gobollada dalkeena, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo gudaha Isbitaal Martiini.
Waxaa nagu soo kordhay haddaan aada ula tacaalun cudurkan diphtheria ama gowractada. Cudurkani waddanka wuxuu aada ugu soo annaga isbitaalkeena la keenay sanadka hore bisha saddexaad, ilaa hadda waa la tacaalaynaa oo waa hal sana iyo bar ku dhowaad waay. Waana hadda mar oo la isku waafaqay in laga dhigo Isbitaal Martini isbitaalka cudurkan lagu karantiilo, gobollada waa laga keenaa. Waana isbitaalka oo inta awoodda ay dowladda ay tahay WHO nagu kaalmayso sunta cudurka lagula dagaalamo, waxyaalaha lagula dagaalamo mid kamid ah isbitaalka la keeno waaye, inkastoo ay aada noogu yar tahay. Marka cudurkaani hadda waa maanta waa round waa marna waa fiirinay. Cudur aada halis waaye, waa cudur oo kahortagiisa uu fudud yahay waaye, laakiin dhimashadiisa ay halistaa waaye. Maadaama cudurkan bacteria uu yahay ay ku dhacayso dhuunta, sida hawada maraysa iyo meesha raashinka marayay ka kor ay ku dhacayso, sida badan ay sida hawada sii gaarayso ilaa ay sababka soo gaari karto bacteriada xuubkeeda, iyo carruurta yararka 5 sano ka yar ayuu halis u yahay. Intaan aragnay dadka aada ugu dhibtooda cudurkan amba oo maxaa lahay isheeg u geeriyooda waa carruurta yararka. Ilaa hadda ma hayno qof weyn ah cudurkan u geeriyoota ma hayno, waa badana waa ka daaweynay. Ma badna kaysaska doo imaana, laakiin waxay u badan yihiin ciyaal oo 10 sano kor u dhaafay, 11, 12 ilaa 15 meelahaasay u badan yihiin. Ama qof waaweyn waa yar yihiin, laakiin ma badna. Bukaanada ugu horreysay cudurkan isbitaalkan la jiifiyey gobolka Hiiraan ay ka yimideen, Hirshabeelle, ana Hirshabeelle ay aada uga imaanayeen sanadka hore bish saddexaad. Hadda laakiin Xamaray u badan yihiin oo hadda Xamaray si fiican uga imaadeen gobolada, macnaha xaafadaha Xamar oo dhan ay ka imaadeen waaya. Waa jira kii shalay la keena ugu dambeysa Baydhabo baadiyada laga keeno, aada isugu u liitaa la keeno oo waxaan dhihi kara nafbax u ahay. Marka waa aad u adkaad, waa nagu adkeed, waa nagu adkeed. Marka keiskaasaa ugu dambeeyay shalay la keenaa. Waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, kuwaas waa jiraan, ma badna laakiin waa jiraan, waa jiraan, waa nagu dhacda. Cudurka dadka way ku xiran tahay cudurka marka hore garashadiisa. Haddii waqti fiican noola keeno oo aan ka gaarno waa ka daawooyinkaan u bilaawno waa ku guuleysanaa. Laakiin haddii oo isbitaalada private-ka ama dhalinyarada farmashiyaasha la geeyo, markii oo cudurkii uu halisiyo dhaawac xoog la gaarsiiyo noola keeno, de waa la dadaalnaa anaga inta awoodeena. Kuwaas waa kuwa aan ku dhibtoon, laa kuwa hore laga keeno kuma dhibtoon oo 3 4 maalmood, maadaama isbitaalku cariiri nagu yahay beeshika hadda markuu soo bukaanka markuu soo ficnaado xoogaas dhen inuu cabi karo, wax cuni karo, badanaa daawada guriga kusii karantiin guriga kusii qaadanaa daawada. Waxaan u diri lahay maadaama protectionkeena aad iyo aad u liito in talaalka lagu dadaalo, in la talaalo. Waxaan aad u boorigelin lahay wasaaradda caafimaadka dadka u qaabilsan inay macnaha talaalka la gaarsiiyo meelihii loogu talagalay iyo meelihii aan la gaarsiin karin, talaalka la camimo oo campaign talaal oo diphtheria gowracta in la sameeyo. Saasaan ku tali lahaa si cudurkan looga hortago.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.